Munaasabadda lagu dhagax dhigayay xaafad cusub oo lagu magacaabo Towfiiq ayaa lagu qabtay halka laga hirgelinayo xaafadan oo magaalada Kismaayo ka saaran dhinaca waqooyi galbeed. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, mas-uuliyiin isugu jira wasiirro iyo xildhibaano Jubbaland ka tirsan, maamulka degmada Kismaayo iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo Cabdirashiid Cabdi Ibraahim iyo gudoomiyaha maamulka degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijila ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda ay leedahay xaafadda cusub ee laga dhagax dhigay, waxa ay kusoo kordhinaysa magaalada Kismaayo.
Insha Allah, hadduu Ilaahay raahdaa, waxaan kaalmeyn doonnaa oo gacan siin doonnaa dadaalka ay sameeyeen iyo dhulka in la dego u baahan yahay. Dhulka cidlo waxba kuma tarayso. Ilaa iyo Kismaayo waxay ka hartay magaalooyinka kale oo lafaca ahaa bay ka hartay. Marka in la dego oo iska ood ooda iyo macno la-aan iyo maalin wal dhulaa laisku haystaa, waxaa ka fiican dhulka la dega ayaa ka fiican. Insha Allah, ka degmo ahaan gacan baan siin doonaa dhinacyo badan oo maaragtay, amaba ha noqoto dhanka qalabka ama ha noqoto dhanka sharciga ha noqoto, insha Allah.
Annagu ka dowlad hoose ahaana waxaan qaban karana waa qabanaynaa. Dowladdeeda ka koreysana wixii annagaa dhulka u qaabishana wixii ra'yiga waa u gudbinaynaa. Master plan baa jira oo guud oo magaalada Kismaayo leedahay. Kanaa samayseen iyo kaa inaan iswaafajinaan rabnaa haddii Alla idmo, oy magaaladu master plan wada yeelato isku mid ah. Haddii Alla idmo, waxaan ka codsanaynaa qolyaha hay'adaha iyo qolyaha samafalka iyo waxbixibixiya. Meeshana waxay u baahan tahay in waddooyinka loo sameeyo, in ceelal iyo biyo iyo wax laga sahmiyay u baahan tahay kale.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland Caydiid Suleymaan Xaashi ayaa tallaabo ay bulshada Kismaayo horey u qaaday ku tilmaamay hirgelinta xaafadan Towfiiq.
Dowladduna waa wax isku wada xidhan oo iskaabaya. Degmada waanu wada shaqeynaa. Hadda waxay u baahan tahay marka xaafad la yidhaahdo halkan hadda ay degto la degayo, dhulka danta guuda marka u horeysa inaad banaanka iska dhigtaan oo meel kasta oo wix agab kasta oo ay dowladdu uga baahnayd in la heli karo loo sameeyo, dhul laga sameyn lahaa la diyaariyo. Sidaa hadhowto aada u noolaanaysaan iyo sidaad qashinka isaga qaadaysaan iyo sida gaadiidku idinku imanayo, dabdamisyada iyo waxaas iyo waa hawl kale. Marka aad iyo aad baan dadaalkan usoo dhaweyneynaa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo ugu dambeyn munaasabadda dhagax dhigga ka hadlay ayaa ammaanay dadaalka ay muujiyeen dhalinyarada isu tagtay ee ka shaqeysay hirgelinta xaafadan cusub.
Waxaan leeyahay dowladda Jubbaland oo ay hadda wasiire iyo xildhibaano iyo maamulkii degmadaba ay nagala joogaan, ayagana waxaan leeyahay, maadaama aan nahay annaga wakiiladii shacabka, anna aan afhayeenkii golaha shacabka ahay, waxaan dowladda iyo deegaanka degmadaba ka codsanaynaa dadkan in la garab qabto, wixii ay u baahan yihiin oy dowladda uga baahan yihiinna loo hagaajiyo oo sharciyeen ah, wixii kale oo loo heli karo oo loo qaylo dhaami karana loo qaylo dhaamo, hadday tahay ceel in loo raadiyo, hadday tahay meeshii wax lagu baran lahaa in loo raadiyo. Alle intii ay dowladd oga baahnaayeenna dowladda waxaan u sheegayaa iyagana in la garab galo. Marka insha Allahu tacaala ma dheereynaya hadalka. Marka waxaan leeyahay silqaankiina waa ku mahadsantihiin.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.